Ciidamaday u tababaraan, lacagay ku bixiyaan sida la sheego.
Fiir, ciidamada ay tababaraan, ciidama Turkiga tababaro, Maraykanaa tababaro, commandos igaa tababaro. Wax dhibka noo keena 100-ka tababara.
Waa gartay.
Saddex askariyaa dagaal iskula jirto, waa soo dhaawacma, isku mushaar ma qaataan horta, isku meel lagama diro, xataa dhaawacooda isbitaal lama geeyo.
Maxaa u diiday dowladda inay midayso?
Processkay ku jirta in la midaysa ila tahay. Anaa dowladnimo iyo moogta waxaa fiicnaa qof dowladii inuu nala jooga maanta.
May aragtida.
Waxyaaba aan dhibsanaya kamid tahay inay dhacaan, laakiin waa dhaceen, waxay ma inkiri kartid. Dowladda marka Imaaraadka ma dhihi karta hadda waqtiga la joogo xiriirka dhan baan kuu gooyey. Farmaajo u gooyey, maxaa iska bedela?
Wax badan iska bedel sida Waxaa isbedelay inay istaagaan dhaqdhaqaaqyada ay ka samayn jireen gudaha.
Maxaa iska bedelay? Ma istaagina. Puntland ilaa bari oo dhan ay joogeen, buuraha dhexdooda ciidan ku samaysteen u gaara, meelay macdan ka qodaan, dahabay qodaan.
Wax sharciga ka celiya ma jiro.
xataa kuwa Israa'iila la joogo dharka Carabta wato u xiran yahay.
Maxaa
Waxayna aad u tixraacdaan ron muta raadis. Inkastoo raadida badan wax badan haddaad daba Ay khatarteeda leedahay.
Dhib badan keenaysaa. May sharciyan sharci celina ma jiro.
Haddana aniga camal qof isla caws ka hadli karayaa.
May sharci celinaya ma jiro Imaaraadka?
Maadaa dacwey hadda haddaad hataa xiriirka u jara tiraa Amerika doorashadeeda ma laga qaylinayo Imaaraadka iyo Qatar iyo saameyn ku lahay. Qatar oo kale waa dowlad yar, saameynay ku yeelatay.
United States.
Meesha dad la beeciyaa jira mogta. Hadda Imaaraad isku taagto, hubay hadda ka dejiyaan soo maaha? Jubbaland hubay siiyaan iyo technic iyo gaadiid badan. Dhinac markaa u fiiriso, dowladda federaalka intaas lama siin. Ingiriisku intaasoo lacaga iyo macaawada una siiyo, 80% waxuu siiyaa Koonfur Galbeed keliya. Soomaaliyana waxa ugu talagala. Marka waxaan maxay ku xiran yihiin lafteeda inaan isweydiino.
Maxaa islaamiga ku xiran yahay?
May kuwan dowladahan kaloo ku xiran interesigooda. Dowladda marka intii waxaas ay ka fikeri lahayd, mucaarad dhinaca uga bilowda iyada lafteeda. Waataan dhahay rakaab xume, tareenka rakaab xume. Aniga aragtida tareenka waa fiican, waa garmaa, laakiin dadka saaran dad la falgeli kara waxaas ma yihiin isweydiiya.
Macnihii siyaasiyiinta tareenka saaran leedahay maaha kuwada.
Saasay kuwa ku habboonay. Qofka waa fiican yahay, saaxiibkaa waayo, wax fiican uu ku fiicnaan karaa, laakiin qadiyadda Soomaali markay meeshaasoo kala gaarto, yaa maalin jiray marka Soomaalida tiraa ninka farsamay karo ma yihiin waaye. Anaa isweydiiyey kaligay, anigu waa khaldanaa karaa ila politician ma yahay.
Waa sax.
Madaxtooye ama uma joogo, dowladna uma shaqeeyo, la taliyalna uma yahay, laakiin banaanka observer say ila tahay macnaheeda saxa ma aha.
Waa aragti.
Aragti qofeed ah.
Okay, ma kula tahay marka xiriirka hadda oo heshiiska ula soo sexday Turkiga Xasan Sheekh, yani faa'iido iyo khasaare, culays muxuu keeni karaa, muxuu faa'iido keeni karaa, sidee u aragtaa?
Cabsida loo keenaa ilamale aniga. Cabsida loo malaynaa ilamale. Turka Israa'iil ay xiriir la lahayd.
Waa garta.
Istanbul waa tagta. Trump Towerisaa ku taal. Trump daare uu leeyahay cerkaasii galaya waaweyn aa ku yaal. Reer Trump iyo reer Erdogan ganacsigaa ka dhexeeya baraamida. Labadii dowladna kor waa iska haystaan. Waxaas inaa ka dhex kaluumaystaan rabaa. Maraykanaa nacab soo darteed nagu nacaa ma ah.
Ma kula tahay laakiin waa digniinaha hadda Maraykanka uu bilaabay, dadka qaarkiis waxay leeyihiin buuqa hadda socda Maraykanka cabsiyaha ka imaanaya inay tahay xiriirka dhawaanshaha ula samaysan?
Aniga ma qabo taas. Haddaad guud ahaan fiiriso geeska regionka, siyaasadda Maraykanka ee regionka oo dhan, Eritrea, Etoobiya ilaa Ruwanda, dhulkaan isku dar, siyaasadda Maraykanku they are losing, hoosay usii socdaan. Ruushaa soo galay, Shiinaa soo gashay, wadamadii laftooda qaara dhexdooda colaada ka taagan yihiin. Maraykanka waxaa ku furmay Xamaas iyo Xuutiya ku furmay, xagga u jeestay. Meeshaas waxaa u malaysaa tan iska dhaaf khatartaan hadda imaana uu leeyahay. Bishan hadda 9-keedii madaxweynaha Maraykanku muxuu saxiixa?
In Soomaaliya.
Soomaaliya oo weli cunaqabateyna kusii wadi karaa hal sano oo uu nagu eedeynayo dhuxushi laga rarayo ku guuleysan waayeen iyo
Taas ma loo fasirin kara markii xiriirka Turkida?
Iyo argagixisada ay wax ka qaban waayeen.
Waa gartay.
Dhaqaalaheedii ay wax ka qaban waayeen. War dhuxushan Kismaayo laga raraa maayno. Shabaab inta soo guro ma shido, asiga dad baahanaa shido, laakiin territory xukumaaya intee laga dhoofiyaa? Marka xataa laga dhoofiyaa baddaanoo dhan ciidana ii jooga, wax nuucsan kara male. Sataleeda carkuga fiira u dhahay aawa. Waxaa la geeyaa Cumaan iyo Imaaraad maayno muu qabto. Warqadaha lagu geeyo waxaa waye Jabuuti aa dhuxushaa laga keena aa ku qoran. Jabuuti ma intaasoo geed ku taalla oo dhuxula oo laga rari karaa? Asoo intaas ogeyn anaga nagu eedeeya maxaa keena?
Xalanka dowladda maxay uga hadli weyse? Way u sheegi weyday?
Dowladdu inta ka hadashay qaylisa tabar dowlad maraakiib may qabtaa badda ay ku ilaalisa.
Ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa dowladda Maraykanka go-aanka uu soo gaaray Biden ee caddeynaya uu leeyahay ku eedeynaya dowladda inay jawaab ka bixiso maxaa hortaagan?
Waa la sugaa bishan 9-keeda. Maya, Bishan 9-keeda uu soo saaray Iyagaa laga yaabaa hadda aniga dowladda mihi moogta, madaxweynaha weliba aa saxiixay, waa ku tusi karaa hadda.
Ma waa aragnay faafinteeda aragnay.
Iyo dhaqaalihii ka jooji waayeen Shabaab. Anaaba dhahaya intaasoo akawnaa la xiraan naloo sheego horta oo dowladda lafteedu political miya?
270 account oo ay xireen ay sheegayaan dowladda.
270 akawnaa la xiray, nabadsugidaa noo sheegtay. Beledka waa joogtaa. Hal qofoo la leeyahay adeerkee laga xiray account ma aragta, ama qofaa laga xiray, ama kan accountkiisa la xiray ila dambiilo waay oo lasoo qabta ma aragta. Hal qof 200 intaas Qof ka mid ah ilaa dadka waa yaqaanay account ka xirnaynin moogta.
shaqada sii u taalaan.
Dadkuna dad Shabaab jira maana xiriiri la lahayn aan alwaaxo u fuday jireen. Aawa dadka
Laakiin dad badan oo dowladda xirtaa jiray oo lagu eedeeyay in ay lacaga ugu soo waday la qabtay, qaarkood nabad sugidda ay qabatay.
Practical lagu qabtaa kuwa liiska ku jiraan sheegaa. 200 iyo tiro yar ma ah. 100 ka mid oo la xira maxaa arki weyn akaunkooda?
Waa gartay.
Su-aalo badanaa kugu soo dhacay. Qof bini aadanaa taa beledka jooga mogta. Walaa 200 iyo marka nolosha sheeg war awda 200.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.